Laydinka saaro, cidla laydinka helo, laydinkala gurguro. Gabadha Ilhaan Cumar la yidhahdana maaha gabadh ay Soomaaliya dooratay, maaha gabadh cid mataqaanaayey Soomaali dhibaato u geysatay. Waa waxa weeye waa dad madow iyo caddaan baa dooratay. Marka saadaaliyow waan kuu soo celiya.
Ma horta Ma Cabdiqani, waa mahadsanta. Horta Ilhaan Cumar bay baa dhowr lagu soo celinayay. Horta arrinta Soomaali baan ka hadlanaa. Ilhaan Cumar waa one individual oo Soomaalida ka mid ah oo siyaasiyad ah. Aniga waxaan rabaa inaan bal xoogga saarno cayda Soomaalida la caynayo, targetka dadka Soomaalida la target garaynayo, labelingka lagu sameynayo dadka Soomaalida ee la leeyahay waa tuugo, ee la leeyahay ay isruufyaanayaan, for example, iyo the consequencega ka imaan doona in the long run, iyo horta bal cidda caydan ay tahay in ay ka damqato wax saas oo si guuda. Ilhaan Cumar, I think, waa one person. Qofka Ilhaan Cumar baa saa yeeshay. Ilhaan Cumar dadka u codeeya. Maalin dheed waxaan fiirinayay qolyada weliba MAGA meelay soo gelinayeen. Elon Musk markuu yiri meelay Soomaalidu ku badan tahay bay joogtaay oo kasoo baxda, waxaa la dhahay 66 point something percent dadka u codeeya Ilhaan Cumar waa cadaan, waa white. 66 point something percent dadka u codeeya waa cadaan keliya. And then you have the Hindis, madow, all the other communities. Soomaaliduna waxay ka yihiin extremely small percentage ay ka yihiin. Marka Ilhaan Cumar Soomaali cod uma baahna runtii. I don't think inay cod badan uga baahan tahay. Codkeeduna, codka Soomaaliduna uu significant, maaragtay, muhiimada u leeyahay. Ilhaan Cumar kursiga ku fadhida dimuqraadiga mar walba ku guuleysanaya. Marka Ilhaan Cumar waa one person. I don't think inay muhiim tahay inay Ilhaan Cumar ka hadalno. I think waxaan ka hadlaa aniga Soomaalida in general. Waxaan siinayaa Mukhtaar Alaska. Professor Gelana waa soo dhaweynaya. Professor Gela, soo dhowow. Mukhtaar Alaska, adiga maxaa kula yaab badnaa arrimahan? Maxaase aragti kaga dhiibanaysa?
Niyow, waan ku salaamayaa adiga iyo ninkaa midnimada odaga ah iyo Faadimo Maalta oo runtii aan aad u salaamayo si gaara, iyo Cabdiqani iyo Mufasir iyo Musulul, dhammaantiin. Dee profesorkiina waa Geelle, anigu waa ii muuqdaya. Sheikh waryaha, Sheikh Qaasim baa jooga, sheikhii ummadda Soomaaliyeed. Sheikh isaga si gaara aynu salaamaynaayo, waa u istaagaynaa sheikh. Marka haddeer baanoo space ayaa arkaysa wax kusoo qorqoray. Marka arrimahaasina waa arrimo aan aad uga helo shiikhu inuu reaction ka bixiyo. Waa geesi wey. Intaa marka laga yimaado, nin arrintan Maraykanka horta anigu hadda waan kasoo maqanahay bil, waan kasoo maqanahay, laakiin dee waanan joogaayo, dee waan deganahay. Arrintan inkastoonan runtii newskii Maraykanka iyo aanan CNN iyo Fox News iyo inta badan isha aanan ku hayno, aanan waqti u helin, laakiin anigu waxaan isleeyahay arrintaasi waa laba qodob. Horta waa midoo mid Soomaalida dee haddii madaxweynihii Maraykanka, ninkii la odhan jiray adduunka Ilaahay ka sokow wadanka ugu dhaqaalaha badan ee ugu awoodda badan ee ugu nuclearka badan ee ugu doolarkiisa adduunka oo dhan lagu isticmaalo, ninkii madaxweynaha habaa within 2 weeks ama within 3 weeks gudahood Soomaalidii mention gareeyay oo ka hadlay oo weerar ku qaaday af iyo qoraalba ah group of people oo ku nool Maraykanka oo minority ah oo Soomaali ah oo Muslimiina. Ani waxay la tahay arrintaas waa arrin marka loo eego mustaqbalka hadda xilliga dhow waa arrin very danger nagu ah, waa arrin khatar ku ah Soomaalida guud ahaan. Soomaalidana markay Maraykan joogno dhammaantiin waxaynu nahay Somali American baynu nahay. African American iyo black baa la yihahdaa. Marka inagu African American ma nihin, Cabdiqani, intaa waa kaga duwanahay. We are black, waxaynu nahay Somali American, laakiin markaynu applicationka buuxsanayno waxaa ku qoran African American or black. Marka inagu blackgii baynu noqonaynaa, we are not African American. Xaqiiqdu waa taa wey.
Ma aan ku saxmaysa Alaska, waxaan noqonaynaa African American. Black waa kuwa inta u dhashay la adoonsaday wey. Black American haddaad tirahdid cadaankay la mid yihiin, laakiin African American dadka yimid waaye oo Africa ka yimid oo xur ku yimid, la adoonsan saa u faham.
African American. Horta Ha may maaha.
Ah.
Ma sheekhaasiro African American dad baa loo yaqaanaa oo dadka madow.
Meeshay ku qoran tahay Black American ma tahay mise African American? Waayo Black American loo yiri madowga naga soo horeeyey meeshaan addoonnimay ku imaadeen mugta, waaba tii sharciga lagu qaatay yaa madow ah waddankan yaa addoonnimo lagu keenay, waa inaad tiraahdaa Black American.
Black American kuma qorraba. Black American kuma Sheekhaasino war War horta shiikow, bal hadda laftigeeda Google-ka galoo eeg, markaad shaqo buuxsanayso, black American kuma qoraba.
Ha ku qoran.
Waxaa ku qoran
Dib ugu noqo marka, adaa wax badan buuxin.
No, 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 waxaa ku qoran African American.
Waxay ku qoran tahay Black American or ayaa u dhexaysa, or African American. Marka laga imaado oo Asian maa tahay, markaasaa lagu leeyahay black American Or ora u dhexaysa ama Ku soco, ku soco.
No, no, black war only black baa ku qoran isugu yahay. War war warba horta war ninkan taambuud iga keli wadaadkan.
Uda hadle bal.
Ha ha. Ha.
Qaasim u kaadi.
Wadaadu, anigu waxaan ogahay inaysan dadka madow ka imaan only Africa oo keliya. Hadda qadiyadan ay ku jirto anuna inaad ogti waxa weeye Caribbeanka iyo they are black, they're not African American. Markay American yimaadaan, they black baa isticmaalaan, waa inagu kan isticmaalo weeye. Marka waa African American or black slash black baa ku qoran. Marka waa intaas, wax kaloo ku qoran ma jiraan.
Mukhtaaro, waxaynu aragnay Soomaalida aad loo caynayo oo si xun loo caynayo. Iyo dad kale oo macnaha Soomaalida oo kala qaybsantay inay Soomaalida wax ka caydo, qayb wax ka caayaysa, qayb ruufyaanaysa, qayb difaacaysa. Arrinta maxaa kaaga baxay?
No, arrintaas baryahanba way socotay, arrin lagu cusub maaha. Waa the only one group of people waxaa sameynaya iyo kuwa kale oo youtubera iyo waxaynan garanayno inkaari ku dhacdaya. Laakiin waa groupka goonigoostada, iyagu caan bay ku yihiinoo dee ilaa Kenya ba arrinta keeneenba oo ninka Faarax Macalin berigi dhawade Generation C gu ay kaceen. Dee Faarax Macalin noloshiisa khatar baa la geliyey. Meel uu ka hadlay baa loo turjiyey. Faamiligiisa iyo nafsiba khatar bay galeen. Waxa weeye MP-ga reer Kenya waxaa sameynaya wiil spaceka lala joogo oo la yaqaano caana. Generation C-gii oo kacsan buu yidhi, ninkaasaa yidhi halalaayo, khatar buu galay Faarax Macalin qoyskiisa. Waxa weeye the heavy security baa ilaalinayay weeks guryihiisa iyo afaarihiisa oo loo waxa weeye dee waa nin maal qabeena. Marka dadkaasi ma aha only America, laakiin waa dadkii markii Soo Afrika Soomaalida leynaysay xitaa odhan jiray Soomaalida hadlaayo, iyagoo u aaminsan inay ka duwan yihiin. Waa dadkan dhalinyarada ah ee qaraabada ah ee qurbaha yimi ee lagu koriyey Soomaali nacayb. Iyaguna waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Haddii la tarxiilo waa la tarxiilayaa, haddii dadku ay barwaaqaystaanna way barwaaqaysanayaan, haddii xil loo doonto Maraykanna qofkii Soomaaliya kartila waa u doonanayaa, cidna cid kama xigto. Haddii iyagu ay meel ka soo baxaan oo Somali community meeshay joogaan u badan yihiinna waa la siinayaa codko. Anigu qof Soomaaliya oo sharaxan oo aan ogahay inuu ka sharaxan yahay countigayga ama citygayga ama meelahan, anigu qofkaasaan siinaya, anigu waaba dhaqan aan leeyahay. Marka
Hadda fiiri, Sheekh Qaasim oo hadda nala jooga wuxuu ku jiraa dadka qaybta ka ah ku faraxsan waxa ka cayda iyo dagaalka iyo fidnada lagu sameynayo Soomaalida. So I don't think inay hal group yihiin dadka.
Ah, ah, Sheekh Qaasim horta isagu ha inoo nastay, inoo daa. Sheekh Qaasim waxa weeye isagu keligiiba waxa weeye keligii duul qowmiyad dhan buu halkaa ka joogaa. Marka isaga afaarihiisa geli mayno. Laakiin markaynu ka hadlayno dee group abaabulan oo dee dadkan yani imika ninkan lagu leeyahay Alex Jones markuu falanqeynaya Soomaalida leeyahay qaar baa dad gumaysan jiray. Do you think waxaan inay Google ku jirta ama ay ku jirta bugaag? Waxay ku jiraan Soomaali adoonsan jirta. Waxaan dad baa u sheegay Soomaaliya, qabiilooyinkii baa loo kala sheegay. They talking about Majeerteen, they talking about Daarood iyo Hawiye. Who told them? Somebody baa dadka naqaana u sheegay weliba aan qarsan. Marka the group of people iyo qof keligii duulaya shaqa iskuma laha. Waa dadkaa abaabulan. Wax hadda kow inagu ana maaha. Waana arrin qof kasta taabanaysa oo runtii cid kastoo Soomaaliya taabanaysa haddii qofku uu gudbiyo. Iminka maalin dhawata wiilkii Iftin markuu ka hadlay Fox Newska uu lahaa markaan America yimi Soomaalidu waxay sheegtay inaan Section 8 xaraysto, inaan sidan xaraysto, anigu nin waxaan ahay luqadda si wacan u yaqaana fulaan fulaan. Isagii laftigiisiiba waxay ugu yeeraan Somali refugee bay ugu yeedhaan, Somali American refugee bay ugu yeedhaan. That's what they call him. Waxay ugu soo qoreen Somali American refugee baa wuxuu afka furto dadkiisii ku caddeeyey wixii la sheegayay. Somali isagana waa refugee. Don't you think inay isaga iyo anigoo kuwa hadduu doona uu sheegaya inayna kala jecel yihiin? Labadeeda waa refugee. Qof dadka cunsuriyiinta caddaanka ahi dhammaantood waxaynu nahay refugee baynu nahay. Haddii America aad ku dhalatay uun baad ka badbaadi kartaa accentkooda iyo dhaqankooda iyo elementary iyo middle school iyo high school iyo waxaa la aaday. Dee markaa meel isku timaadaan kuma soo geli karaan. Laakiin marka aad halkan soo fadhiisato Fox News, qofka Soomaaliga ahi waa refugee, ilaa xataa hadduu isagoo ku dhashay waa refugee bay ugu wacaya.
Xitaa qofkii ma dareemi karayo in xitaa isaga laftigiisii wuxuu ku leeyahay American citizen baan ahay, they still keep calling him refugee, qaxoonti. Marka qaxoonti maxay kaga hari weyde? Eeg, maxay kaga wax kama harayso, because dadkan meel bay u socdaan. Dadkan markaa dhexdeena, Soomaalida dhexdeena ahee, waxyaabahan dadka qaar sida waad ku xumaynaysaan ama lagu soo barbaariyey nacaybka, waxaa wanaagsan iminka beryahan sidii hore maaha, way muuqataa. Cagta dhulka u yaro dhigan, inkastoo dhiiqa badan la galay, inay ogaadaan inaysan cidna ku badbaadayn. Waxaa soo hadhay gabadhan la yidhaahdo, muxuu ahaa, Ilhaan Cumar. Haddii ay ka qayb gashay xaflad Somali community ay samaysanayeen, iyada oo ah houseka aqalka waxa weye Maraykanka ku jirta, laga soo doortay Minnesota, gobol Soomaalidu, magaalo Soomaalidu communitygu waxa weeye dad badan joogaan, inay xaflada kala qayb gasho wax ceeba oo ku jiraa ma jiraan. Waxaanu xafladaha ku casuumi jiray goboladan joogno, senatarada iyo houseka iyo gofornarada iyo maayaradan ku casuumi jiray oo caddaan iyo madowba ah. Markaasi waxay odhan jireen Soomaaliya midnimadeedu ha noolaato. Inta af Soomaaliba loogu sheegno, waxaad ka soo helaysaa YouTube-ka governorkii hore Minnesota hore, Soomaaliya waxa weeye midnimadeedu waanu raacsannaha. Qofna ka hadli maayo reer Minnesota oo Soomaalida kala odhan maayo. Ilhaana kama duwana dadkan waxa weeye siyaasiyiinta ahee dadkay matelaan. Innaga xaggeenay ka tahay ceebe, xaggooda ceeb kama aha. Intaa lagu yimaadaa weliba cod baa lagaa doonayaa, lagu odhanayaa, la xayeysiinaya, oo markaas waxay jeceshihiin weliba ay dhegihiina ka maqleen iyo waxay saaxiibadood ka maqleen bay meeshay ka sheegayaan. Soo ma aragtid? That doesn't mean in group of people weerar lagu yahay. Marka ninkan caddaanka ah isba Congresska Maraykanka.
Hadda arrinta Mukhtaaro, hadda arrinta, for example, Cabdi Iftin oo kale, dadka Soomaalida ah buu wuxuu ku sheegaa waxyaalo foolxun oo fara badan ka sheegaa Soomaalida in general, kulligood. Hadda haddaad u fiirsatid dooda Cabdi Iftin la xiriirta, Soomaalidu waxay u phrase gareynayaan in Cabdi Iftin iyo ay is haystaan qabiil ka mid ah qabiilada Soomaalida. Haddii Cabdi Iftin marka uu oranayo Soomaalidu Section 8 bay qaadanayaan, Soomaalidu foolxumooyinkan ay sameeyaan waa tuugo, qabyaalad bay isku kala saaraan, this and that, macnaha qabiil gaara kama hadlayo isagu specifically, laakiin wuxuu ka hadlayaa Soomaalida in general. Maxaa keenaya marka dooda noocaana hadda oranaysa Cabdi Iftin waxay is haystaan, let's say, reer hebel oo kale?
Bal horta Cabdi Iftin, anigu markii ugu horreysay anigu ninkan maba follow garan jirin, mana eegi jirin wuxuu meelahaa soo dhigo. Markii ugu horreysay aan arkay maalin dhaweyd, last week bay ahayd, Fox News uu siiyey xoga yar interview ay ugu wacayeen Somali refugee Cabdi Iftin baa Soomaalida waxaan ka sheegay. Intii baan dhageystay clip yar ah oo uu leeyahay waxaan baan u imi shaqaan inaan anigu luuqad baan aqaanaa, fulaan fulaan fulaan, wax noocaasa. Waxay qaataan Soomaalida Section 8, waxay igu qalqaaliyeen inaan cayr qaata iyo waxyaaba noocaas ahoo runtii yaqyaqsiya. Not only Soomaalida keliya maaha. Qof kastoo Amerikaana ayaa wuxuu u yahay oo eligible u noqdo ama qualified u noqdo oo markaa duruufahayaan ama aysan isugu toos toosnayn baa wuxuu xaq u leeyahay waxyaabaha laga caawin karo u dalbado. Qofkii odhanaya sharciga Maraykanka ma ogola in anigu maantaan Section 8 dalbado, anoo haddaan awoodin, haddaan family badan leeyahay, haddii carruurtaydu ay lix toddoba tahay oo shaqadan hayaaba ay iga soo gasho $3,000 ama 2,500 bishii, oo aan paycheck to paycheck ku noolahay, which Americanku majority-gooda ku nool yihiin, oo ay welfarekana waxa weeye qaataan. Waxa markaa Soomaalida u gaarka ah ee u odhanayo Soomaali baa saa igu tiri, not Soomaali. Annaga waxaan ugu odhan karaa, caddaan baan ugu odhan karaa haddaanu duruufaysannahay, why are you macnaha halkan aad dowladda waxa u oran weyday. Waana wax sharciya oo legal ah, wax illegal ma aha. Waana waxa majority of America, dadka Maraykanku ay ku nool yihiin. Runta marka laga hadlayo, dadka Maraykanku boqol in yar baa waxa weeye rich ah oo lacagta haysta. The majority of American people, they live paycheck to paycheck. Waxay qaataan waxyaaba badan oo laga caawiyo, waxay qaataan cashuur celin sanadku markuu dhammaado, waxay ku nool yihiin guryo waxa weeye low income iyo adigu income-kooda la eego. Innagu wax aynu iska leenahay maaha, waxaan 100 sanaa lagu soo dhaqmayay ka badan. Waa wax dowladda Maraykanku ay dadkeeda u samaysatay. Soo ma aragtid? Marka wax inaga laynagu ceebayn karo, Cabdi Iftin markuu saa leeyahay, waxaan jeclaan lahaa intaan kaxeeyo in aan geeyo Mountain View, xaafadda iyada ku taalla Anchorage, Alaska, oo 100% ay degan yihiin dad Amerikaana oo ghetto ah, oo guryaha la degay oo dhan dowladdu ay leedahay, inaan geeyo oo la yidhaahdo gurigeeda waxaa la yidhahdaa Cook Inlet Housing baa la yidhahdaaba. Gebigoodaba guryaha qofka degan waa la yaqaanaa, waa caan. Qof Soomaaliya ma degana, waxa degana waa Maraykan. Waxaa laga yaabaa inay degan yihiin ka soo toosaan Waxa weeye 6,000 7,000 oo qoys oo family, 7,000 families. Hataan kuu sheegaya, kama soo helaysid qof Soomaaliya, kama soo helaysid maanta. Anaga kuu sheegayna hadda dadka noocaas kale waxaa wanaagsan in Soomaalidu ay face garayso oo tiraahdo: horta waxaad ka hadlaysaa ma yihiin inta anaga nalagu ceebay wax anaga noo gaara? Qof baa Section 8 iga caawiya inaan buuxsado, isdaara waxa weeye wax miskan dalba. Imise dhalinyarada jaamacada aad dadka Maraykanka horumarka gaaray dhammaantood waxa way soo wada mareen part time iyo guryo low income housing iyo jaamacaddu ay aadaan iyo financial aid iyo waxaasay ku wada noqdeen mutacalimiin. Marka ma wax inaga inoo gaaraba, Saadaaliyow, mise waa wax dadka Maraykanka majoritygooda aynu kala mid nahay? Dadka Maraykanka aynu kala midnahay. Marka inagiiba waxaynuu qaadan waxaan arkay maalmo dhaweyto, aan waqti uma helin, dad u dareemaya guilty in dadka qaarkood la yidhahda waxay ku nool yihiin low income housing. Maxaaba loogu tala yaaba ku noolba Maraykanka? Dadka caddaanka ku nool baa 5,000 oo jeer xitaa madowga Afrika Amerikaan ka badanay.
Laakiin Mukhtaarow, Mukhtaarow, adoo raali ah, meeshan waxaa jira Ha eedda waxaa ya
Ha. Shiiqaan dhamaystiisa waa mahadsan. Ma dhamaystaa? Ma dhamaystaa? Lagama soo dhex galin.
Hadhamay hadhamay udaa Mukhtaar Sheekh Qaasim waa ku imaanaya.
Right.
Shaqaaban ku jiraa, shaqaaban ku jiraa.
Okay.
Waxa weeye ma rabin inaan hadla, inaan dhegeystaan doonayo. Waxa weeye halkan baa alaabta ii taallaa. Marka waxa weeye muxuu ahaa arrintan in la isku caayo oo ceeb loo arko baaban anigu kaba soo horjeedaaba. Cabdi Iftin wuxuu la tegey public waxa weeye la tegayna la tegey Fox Newskana wax kan uu u warramaya oo ku soo maray weeye. Diska uu warramaya successfulka ah markuu dhalinyarada ahaa wixii uu soo maray buu annaga nooga sheekeynaya aan familiga kusoo koray. Marka wax inaga inoo gaara in inaga wax Maraykanka legalba ka aho, sharci ka aho, weliba the majority of American families ay kuba tiirsan yihiin, oo in inaga gaar la inooga dhigo ama because of magaalo yaroo aynu ku badanay in la arkay dad fara badan oo lambar macnaha Soomaali ah oo intaa maybe 20% iyo 30% dadka meesha degan inay low income iyo Section 8 iyo food stamp iyo welfare iyo waxa qaataan, oo dadka laga yaabaa inaysan dadka magaalada degan ee madowga ah ee Africa Amerikaanka ah in shan jeer ay ka badan yihiin oo ka cayr badan yihiin yacdaankuba, in inaga lainooga dhiga cay oo intaa lasoo fadhiisto Fox, muxuu ahaa, Fox News, dadku ay u arkaan musiibo dhacday. Anigu taa absolutely waan kasoo horjeeda. Aniguna haddii aan dhaqaale ahaan aan isku filayn daalo ama uu iskaba qaataaba jirto meel loo dhigo system qaab badan baa America loogu noolyahay. Marka in dadkii lagu baqdin geliyo oo ceeb la inooga dhigo, markaan America imaa laygu yidhi, "Because of you just came here and you are newcomer, so that waxaad u baahan tahay inaanu ku caawino oo guri low income housing ama Section 8 aanu kaa caawino oo lacagta qayb laga because waxyaaba noocaas in dadka ceeb looga dhigo. I don't think in isaga lagu yidhi shakhsiya, qof shakhsi oo Soomaaliya oo waxaa ka hadlaan amaba jiraba dee qof weyn oo cimri meesha jooga mooyaane. Laakiin for example markaynu family ka soo qaadno, haddii Cabdi Iftin uu family watay oo America uu yimi oo uusan kala aqoon oo uusan cidi uga soo horreyn oo uusan waxa weeye nin isku filan ahayn, waxay khasab noqonaysa in qaab kasta oo loo caawin karayo oo dowladdu u caawin karayso ama ciddii uga soo horreysay waxaan garanaysa u sheegi karto in loogu sheego. Wax ceebana ma aha, kuwii ku dhashay waa 100% isticmaala. Markaa saadaaliyo doodaha noocan waxaa loo baahan yahay in dadku aysan runtii ku dagmine qofkaas oo kale laftigiisa la yidhaahdo: war waxaad nagu ceebeynaysa horta ceeb bay ka tahay America. Low income housing iyo Section 8 iyo housing kan laga hadlo, dad xisbi madaxweyneyaal baa kusoo baxay inay housingka kordhinayaan Maraykanka oo jebinayaan dadka. Waxa weeye ma wax laysku caayaaba? Xaggee cayba ka tahayba? Sababta maaha the majority of American people ku nool yihiin. Taa markaan ka imaado, saadaaliya wax ceeba oo Soomaalida inuu isagu ninkaas leeyahay nimanka cunsuriyiinta oo bumbuuninaya mooyaane, Soomaalida wax u gaara qaabkay ugu nool yihiin Maraykanka oo ka duwan ay kaga duwan yihiin ummadaha kale haba yaraatee ma jirto. Waa dad successful ah majoritygoodu, waa dad shaqo badan. Orodoo tag warshadaha waxa weeye ninka la yidhaha Trump istaaguu cuno ee Tyson Foods iyo Swift iyo laga soo jaro ee Nebraska iyo Kansas iyo ku yaala Tennessee iyo the majority of dadka ka shaqeeya sharciyada haysta waa Soomaali. Waxa soo raacana waa illegal waxa weeye Latin American oo aan sharciyaba haysan. Qofka Soomaaliga markuu soo galo, go to waxa weeye Seattle, Washington, meesha waxa weeye kambaniyada ay ku yaaliin Maraykanka ee kambaniyada loo yaqaano seafoodka ka shaqeeya, fishka Alaska loo yimaado, the majority dadka ka shaqeeya Shirkadaha waaweyn iyo doonyaha iyo meelaha loo yaqaano canneryga iyo processing.